Every day maybe waxaan test garaynaa 300, 400 computers. Kan xabo keligiis haddii loo soo iibin lahaan waa. This is our truck, all of our pickups aa ku samaynaa.
Waxay ku Ay.
Laakiin waxay dadka fahmaynin, 99% of your problems way baxayaan markaa more lacag samaysid.
Sax.
Wax kasta waa soo marnay.
Ay.
Dhibaato kastoo ka fikiri kartid waa dareemnay.
Dad badan baa u qaataa haddaad tirahdid 1 milyan baan samaynaya ama milyankaygii ugu horreeyay baan samaynaya. Dad badan baa u qaata Allah mustacaan sharaysanaya.
Ha.
Goormaad samaysay milyankaygii kugu horreeyay?
Kii u horeeyey wuxuu ahaa 2022, 2022, late 2022.
2022. Inaad aamintid milyankaaga ugu horreeya inaad samaysid, ka waran, what it take?
Waxaa la dhahaa wax confidence la dhaho. Qofka haddii adi is aamin, qofna adduunkoo dhan kuma aaminayo sida adi isku aamin karaysid. Waxa u sheegaa every single time, maskaxdaada dhis. Qof wuxuu kaa leeyahay ha dhegaysanin.
Sax.
Adiga isdhis. Adigay waxaan oo dhan at the end of the day ku faa'iidaysaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabta dhammaantiin. Maanta nin bal xaggan igu hayaa. Nin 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 Soomaaliyeed oo oo siday wallaahi miyaa musase caadi, musase wallaahi ma tahay musase caadi?
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada. Yes, sir. Say caadi.
Ya.
Thank you, bro.
Waxaan joognaa Seattle.
Yes.
Waxay la jooga walaalkii Cabdi.
Ha, soo dhawo.
Cabdi.
Soo dhawo.
Maanta xaggeen joognaa, xaggeen ku sugannahay?
Waxaan joognaa warehouse keena.
Sax.
Halkan waxaa ka gadnaa about 15,000 laptops bishii.
Wow.
We're becoming one of the biggest laptop refurbishers in Maraykan.
Sax.
So we take laptops from companyyaasha, schoolyaasha.
Sax.
Halkan aan ku hagaajinaa.
Sax.
Marka Amazon, Walmart, eBay aan ku gadnaa.
Walmart xataa waad ku iibsaan?
Ha, Walmart waan ku jirnaa.
Walmart online bay leeyihin?
Online way leeyihiin. Online weyn ay actually leeyihiin.
Sida Amazon oo kale?
Ha, sida Amazon oo kale.
Siday warehouse say u leeyihiin caadigan?
Ha, exactly like that.
Waa same like Amazon?
Same exact like Amazon. And actually yaga right now way dhisayaan.
Sax.
So they're giving out better deals. They want more dad inay ku gadaan on there.
Sax, sax, maasha Allah.
So no.
Gaadhigan cad ee quruxda badan leedaa wata waa Range Rover, waa kii ugu dambeeyey 2025.
Alhamdulillah. Yes.
Sport.
Yeah, sport, sport.
Ah.
Alhamdulillah.
Kan weynna Allah mustacaan idinku inii shaqeeya?
Ha, this is our truck. All of our pickups aa ku samaynaa.
Sax.
Waxaa soo qaadnaa a lot of pickups from schoolyaasha, companyyaasha. We're always doing pickups.
Sax.
So every week waa isticmaalnaa alaabta halkan aan ku keenaa and stuff like that.
Hadda karatoon baan soo iibinaa, soo ma?
Ha, we're gonna it's Black Friday right now.
Karatoon.
Waxaa ka baxnay Black Friday actually weli ku jirnaa.
Sax.
But laakiin bacaa soo iibinaynaa oo laptopka dhex gelinayno. Kaasa hadda soo iibinaynaa.
Hayna marka maxay riyadaadu ahayd markaa yareyd?
Soo bax. Ani horta riyadayda number one waxay ahayd ilaa business bilaabo from the start. Because ani early on waa isfahmay schoolku ma fiicnayn.
Why? Sax.
Very school smart ma runta hadda la isku sheegaya soo ma?
Runta lasku sheegaya.
Ha, ani school smart saas kuma ahayn.
Sax.
So waxaa isfahmay in order ilaa lacag sameeyo waa ilaa ani wax kayga bilaabo.
Sax.
So high school ba kabaa geli jiray, sales aa always ku jiray, alaabun baa always geli jiray.
Wuxuun baad iibinaysay.
Wuxuun baa iibinayay. And ala kulli xaal I got a job, even shaqo, like early on aan bilaabay hustling, like my first job 15 aa jiray, so I always lacagna waa jeclaa, no, and then
Sax. Waay lacagta ku jeceshahay? Dad badan baa waxa lacagta la jecel yahay waxa haystaa qalad. Waxay ku Ay.
ha, but laakiin waxay dadka fahmaynin, 99% of your problems way baxayaan markaa more lacag samaysid.
Sax.
Every problem oo naftaada hadda ku jirto is because you're not making enough lacag.
Ay.
Dadka kaas ma fahmaan, you know?
Xabadaas bay la fahansaneen.
Ha, the moment oo kaas fahamtid, everything is gonna change.
Ay. Sax.
So ani waa fahmay that earlier on, and I said, "Hey, sidee lacag badan u samayn karayaa meesha Maraykan la joogo?"
Sax.
Because Maraykan, one thing oo anaga haysano oo magaalo badan is xorriyada haysataa.
Sax, Europe waa ina haysayn.
Hadda wax oo qofka joojinayo inuu business beri bilaabo ma jirto.
Sax.
Cidnana no kuma dhahayso.
Sax.
Opportunity, cost of opportunity is very low. But laakiin markuu wax saas u furan yahay, not enough dad advantage kama qaataan.
Sax. Because waa uncertain.
Waxa waa haa, ala kulli xaal wax free is not as respected. Dadka haddii wax oo easy access ku haysatid saas uma rabtid.
Sax.
So kaasaa fahmayn early on. For me, I was like, ani lacag horta waa jecel yahay, and I was like, sidee lacag badan u samayn karaa without me being really smart in school?
Sax.
So then I was like, business un ayaa su'aal, jawaabtii business un bay noqotay.
Sax.
Ha.
Sax.
Business inaad bilowday.
Ha.
Okay, businesskaaga kuugu horreeyaad bilowday muxuu ahaa?
Waxa uu horeeyey wuxuu ahaa marketing agency. So dad aniga wiil Salmaan la dhaho, my business partner, waxa bilaabnay agency. And waxa dhisi jirnay websites, just websites. Back then wuxuu ahaa 2018 ayuu ahaa. And waxa dhisi jirnay websites for $400, which back then was really cheap. Everybody, they would charge a lot. AI waxaan may jirin.
Sax, way adkeyd marka.
Ha,
WordPress baa lagu sameynayay, Wix.
WordPress and Wix ayaan ku samayn jirnay. So waa dhisi jirnay, waa dhisi jirnay, waa dhisi jirnay, and alaa kulli xaal lacag yaraa sameynaynay, nothing crazy. Just reinvest into the business. But number one thing oo ku invest garaynay was maskaxda.
Maskaxdiina invest garaynaysa.
We built Mindset and belief pattern.
Mindset.
So waxa u muhiimsan qofka inuu isaga isbelieve gareeyo to almost a delusional level, like sidaa self beliefkaaga hadda there's nothing qofna iima sheegi karo that can get in the way of me not believing I will be successful.
Sax, waagaasi.
Ha.
Waa markaad yareedeed bilaabaysay.
Ha.
Dadku maxayna odhan jireen?
Waxayna oran jireen, why ayaa business yar u bilaabaysiin? Ma school ka dhamaysiin?
Maxaa idinkadeeday?
Maxaa Ha, because college maan dhamaynin anaga, and big failure weeyaan haddii college dhamaynin in the Somali community.
Waad yaryartiin.
So especially at that time, dhalinyarteena oo dhan oo dadka da'deena oo dhan college dhamaynayaan, schoolay dhamaynayaan, anagana here we are, losers oo school dhamaynin oo business yar iska bilaabaya Ayaa ahayn.
ayaa tahay.
Calaa kulli xaal, xaaladda halkaasay ka bilaabatay, but the hardest thing markaas to overcome ahayd waxay ahayd we just had each other to believe in ourselves. So we started waxa dhegaysanaynay motivational quote, waxa dhegaysanaynay self belief stuff, waxa dhegaysanaynay hustle stuff, all of this injected.
Mindsetkiina dhisaysid.
Mindsetkeena sida u dhisaynay way waaladay.
Ay, wad waalateen.
Like, waa waalanay, like waxa Lacag ma haysano.
Lacag lama haysaan.
No money. Lacag saas lacag yar way soo galaysay businesska.
Nolosha.
Nolosha. Actually waxa wadaynayna on the side weekendska iyo after shaqo Uber wadi jirnayna just to make enough lacag. But waxoo dhan waxaa ka sannayd sidaa whatever waxaa samaynaynay, we knew eventually inuu shaqaynaya.
Sax, adkarsan.
Maanta ma shaqaynayo, beri ma shaqaynayo, sahan dambe ma aha. Eventually uu shaqaynaya, insha Allah.
You will make it.
Ha.
And I believe that.
And there was not wax uu qof ii sheegi karo oo i dhihi karo kan ma shaqaynayo. Like wax unbaa ka shaqaysiinaya. So saas that was number one ka horta kaas haddii samayn lahayn, wallahi I think we waxna inayna noo shaqayn lahayn, because waxay u adag tahay Mindsetka inaad dhistid.
Mindsetku inaa aamintid waa adagtahay. Weliba markaad ka timitay family aan lacag haysan.
Ha, and anaga we grew up poor, poor ayaa ahayn. And like waalidiinteena, they did their part.
Inay Maraykanna keeneen.
Inay Maraykanna keeneen, intaas unbaa ka rabnay. Aniga halkan unbaa lay keenay. Maamada waa u sheegaa all the time, thank you, like more than enough ayaa i siisay, Maraykan ay keentay. And halkan there's no way to lose. Savage ayaa noqonaysaa, waa inaad soo badisid no matter what. So then waxa kaloo dhacaya markaa lacag ka imanin oo mindset ka imanin familyga oo ku dhisaya waxaan fahmaynin, because anaga our families, they had one thing maskaxdooda ayaa saarnayd: survival. Ciyaalka halkan aan keennay waa inaa cunto miiska saarno, school dhigtaan and nolol intaas survival. And that's fair. That's more than enough yaga they did. So anaga as ciyaalka of waalidiintana keenay, it is our responsibility inaa u celino waxayna keeneen.
Waxayna siiyeen.
Ha, waxayna siiyeen. Because dad badanaa jira oo Maraykanba joogin oo they will
Or live less than dollar a day.
Less, yeah, but they would do wax kasta to be in our position. So we cannot take for granted opportunity haysano.
War.
Waa iraa to the max.
Do or die.
To the max.
You have to pay the price.
You have to be literally until you die. You have to be trying. So I intaas my biggest thing is always, always.
So imse jeer baad failure garowday and how many business ayaa kaa fail garoobay ka hor the laptop business ka hor?
Wallahi, a lot. I would say maybe over Well over like five different ones. I mean, marketing aa sameynay, wholesale real estate aa isku dayay, everything under the sun.
Tech.
Tech weli wuu socdaa, our technology company. But kaasna a lot of hurdles ayaa dhex ayaa ka soo marnay.
Hustle.
Hustle aa soo gashay. Dadka waxay arkayaan hadda meeshuu marayo, Kevin O'Leary from Shark Tank ayaa investor ku ah. Intaasun baa la arkaya, but laakiin waxa soo marnay waa la khiyaamay. Engineers codekeena naga xaday. Dad like wax kasta waa soo marnay. Dhibaato kastoo ka fikiri kartid waa dareemnay. But dhibaatada horta waxay ku fiican tahay, makuu sheegaa? Dhibaato markaa mar kasta maraysid, waxa dhis like waxa jidhkaaga Ayay dhisaysaa.
Ayay dhisaysaa. Sax, kalsoonidaada dhisaysaa.
Haa.
Haye, kartidaada.
Ha, kartidaada ayaa dhisaysaa. Horta Soomaaligayga uu yiri.
Way u fiican Soomaaliga, ku soco, anaa ku xoojinaya inta kaa dhiman.
Alaabta culus weliba gaarin, but laakiin basically saas weeyaan. Mar kastoo dhibaato dhex baxaysid oo dhibaato dhex galaysid, waxay kuu fiican tahay ilaa every time Ha, trouble ka embrace garaysid.
Aad dhex socotid. Stay when you feel uncomfortable.
Ha.
When everything's hard.
Well,
When your rent is late.
Ha.
When every time aad
Ha, soo wareeji.
Every time aad tahay inaad Inaad Allah mustacaan.
Ha.
That's the time dadku kala hadhayaan.
Exactly. Dadka markaasaa la arkayaa waxaan ma u dhisan tahay mise uma dhisna. And ta u adag oo dadka fahmaynin, maskaxda markaa dhistid, qofna ku joojin kara ma jirto.
Ah, nothing can stop you.
Nothing, nothing, like qofna. And dadka waxay dhahayaan, "Oh, waxaa tahay cocky, waxaa tahay no." Waxa la dhahaa wax confidence la dhaho. Qofka haddii adi is aamin, qofna adduunkoo dhan kuma aaminayo sida adi isku aamin ka haysid.
Waa run.
You know?
War.
Qofna. And dadka waxayna fahmaynin, dadka ha hadlaan, hadal caadi weeyaan wax hadday kaa dhahayaan, because waxa u adag markaa wax samaynaysid oo dadka unordinary la yahay. Annaga markaa business bilaabaynay, qofna business muu bilaabaynin, cool muu ahayn. Dadka iskuulaa fiicnaanaad kan waxa anaga wadnay waa wax oo confusion dadka la ahaa markaa bilaabaynay.
Sax.
Ba haddii intaas una joojin lahayd, meelna lama aadayo.
Caadi maatin.
Caadi maaha. So dadka waxa u sheegaa every single time, maskaxdaada dhis. Qof wuxuu kaa leeyahay ha dhegaysanin.
Sax.
Adiga isdhis, adigay waxaan oo dhan at the end of the day ku faa'iidaysaa.
So when you were broke, Allah mustacaan, maxay ku lahayn familkiinu iyo dadka saaxiibada? Waxaan kuu sheegnay run miyayna ahayn? Maxaad la daalinaysaa? Shaqo caadi maxaad u bilaabi laadahay? Delusion baa ku jirta. Waxyaabaha hore ma lagu yidhi?
Ha, but laakiin ani at the end of the day qofna ma dhegaysto oo same road aadaynin, because qof oo kaa sareeya ha, qof oo kaa sareeya cimrigood kuma caynayaan.
Unba la Weligood kuma dhaliilaya.
No.
You never get criticized to someone.
Qof, no, qof kaa sareeya cimrigood kuma hoos kuma imanayaan.
Waa dadka kaa hooseeya.
Waa dadka kaa hooseeya. So markaa saas u fahmay, waxa dhahay caadi waaye, iska daa.
Yeah, it's
Qof kasta way hadlayaan, kuma dhisayaan, kuma caawinayaan. And waxaa horta dadka marka la bilaabayo businesska waxa u adag dad oo Kula mindset ah oo kula ag jooga oo is push garaynaya.
kula mindset.
Intaasuu dadka badan u baahan yihiin.
Sax. Adiga Salmaan muxuu ku ahaa?
Oh, partner was dhisayna every day, like every day we were like, "Yo, kan samee, adi kan samee, kan samee, adi kan samee, yo, waa sameyna." Waa iska waali jirnay. Anaga maanta one deal 400 aa maanta sameynayna. Wow, yo.
We do it.
Fiiri, like dad badan 400 haddii every day saa sameyno, waxa weeya dhaala. So intaasaa mindset ka dhistay.
Sax.
And eventually waxa aadnay a point of no return aa la aadaa.
No return. Diyaaraddu markay sare kacdo meelo kale noqdo ma jirto.
Ha, noloshaada waxay aadaysaa markaa mindsetka si fiican u dhistid, waxaa aadaysaa meel oo a point oo ka soo noqon karaynin. So markaa meeshaa la aado.
Imika dad badan baa u qaata haddaad tirahdid 1 milyan baan samaynaya ama milyankaygii ugu horreeyay baan samaynaya, dad badan baa u qaata, Allah mustacaan, sharaysanaya. Marka goormaad samaysay milyankayga kugu horreeyay?
Kii u horeeyey wuxuu ahaa 2023, 2023, 2022, 2022, late 2022.
Inaad aamintid milyankaaga ugu horreeya inaad samaysid, ka waran, what it take?
It takes Three things. Number one, waa inaa isbelieve garaysid inaa samayn kartid. Number two, waa inaa work ethic haysatid oo millionka la yimaada. And number three, waa inaa reinvest businesska lacagta ku celisid siduu businesska u kordhayo. Dad badan waxay sameeyaan, lacag yaray arkaan, dadka oo lacagta ku cusub lacag yaray arkaan, Businesska way ka cunayaan.
Way ka qaaday markaa.
Businesska iyo adi laba qofaa tihiin. Businesska lacagtuu sameeya lacagtaada maaha. Waa inaad ku celcelisid, waa inaad ku celcelisid, because hadda waa arkaysaa warehousekeena, we have over 25,000 laptops aa hadda haysanaa. No investors, no debt, wax kasta annagaa iskale, completely paid off, alxamdulilah.
Waxaan soo qabanaa karatoontii soma waan kusii dhex sheekaynaynaa.
So let's go.
So what is the skillska ugu muhiimsan inuu qofku millionaire noqdo?
One, right mindset waa inuu haysto. Number two, waa inuu belief pattern isaga horta waa inaa aamin karaysid ba inaa million samayn karaysid. Intaa sameeyo. Right, that's number wax oo dhan kaasaa ka sareeya.
Waxa ugu horeeya.
Ha. And then another one waa inaa lacag si fiican u fahamtid.
Waa maxay lacagtu?
Lacagta horta markay jeebkaaga kaa baxdo bes weeyaan.
Way ku daysay.
Way ku daysay. Waa inaad fahamtid lacag kastoo sameeyo sidee every day ii shaqayn karayaan. Because haddii lacagtaada ku shaqaynaynin Ani dadka waxaan sheegay, lacagta waa inaa everyday shaqo ka samaysid. Hadday lacagta everyday ku shaqaynaynin, dhibaato weeyaan.
Way burburaysaa.
Way burburaysaa. So haddii lacagtoo dhan samaysid, automatically biilal dhiibaysid, kan dhiibaysid, kan dhiibaysid, kan and never investment gelinaynin, oo adi even adigaba waa isku invest garayn karaysaa, whatever it is waa Ha.
You can read. You can take course.
Ha, whatever it is, right? But laakiin the moment lacagta kaa baxdo, Way ku daysay.
Way ku daysay.
So waa inaad fahamtid sidee lacagta u dhisi karaa every single day. Aniga waxaa ka fikiraa military weeyaan lacagtayda. Every day war waa inay ii aadaan.
Waa inay shaqaynaysaa.
Waa inay war ayaa every day gelaya, imisaa soo celin karaysiin. You know? And markaa saas u fahamtid lacag sida u shaqayso, forever lacagta way ku shaqaynaysaa. But laakiin waxa u adag the discipline inaa markaa lacag samaynaysid, no, ma spend garaynayo, gaariga cusub ma soo qaadanayo, halkanaa gelinaya, because humans waxaan nahay inaa dadka istusno lacag waa samaynaynaa.
Sax. Weli lacag bay kaaga burburtay inaad gaari cusub soo iibsatid ama private jet qaadatid?
Ah, but the thing is, I we only spent a small percentage of waxaa samayno, right? Inta kale businesska gelinaa, businesska keep growing it, alxamdulillah. But laakiin dad qof kasta waxa uu sheegaa lacagta Do not spend it.
Ha spend gareyn. Liability.
Ha, but laakiin qof kasta waxay rabaan inay dadka tusaan, fiiri lacagaa samaynayaa. Meel fiicanaa aaday nolosha, ani hadda lacag badanaa samaynayaa. So waa dadka waxa rabnaa inaa istusno. Dhibaatada kaas la timaada, meelna ma aadi, lama aadi karaysid.
War.
So aniga dadka wallahi waa u sheegaa every single time, lacag try to save it, save garee lacagta. Intaa save gareynaysid, save garee. Haddii kale xaaladda way sii adkaanaysaa.
Bahalada maxaa lagu samaynaya marka hadda marka la qaado?
So kuwan horta bacaa haysanaa oo noo imaada customer for laptop yaasheena. But Black Friday aa hadda ku yeera jirnay.
Way naga dhamaadeen.
Wanaga dhamaadeen. So meeshanaa imaadaa emergency ayaa la dhahaa. Tomorrow waxa Isniinta, Monday ayay noo imanayaan Kuwa gobolka.
Kuwiini.
So ilaa Isniinta wax nahayaa loo baahan yahay, no? You know?
Sax.
So enough nooma hayaan. Hoosaa geliya. Ha. So kuwan laptopka ku roll garaynaa, boxkaa gelinaa each one. You know? Because another.
Qaadinaa mid
Okay, cool.
I think we're good.
Imse laptop baad iibisaan daily?
Oh, on average maalintii waxaa gadnaa about 140 around. Laakiin Black Friday aa hadda ku jirnaa. So yesterday was really big. Shalay around 650, I think, gadnay.
650 laptop?
Ah. Ah, alxamdulilah.
Wow. So saleskiina ugu badan xaggee ka yimaadaan?
Wallahi waxay ku jiraan Amazon, Walmart, eBay, Back Market. Meel kasta waa ku gadaynaa. And waxaan nahay really Amazon, some of the top sellers ayaa haysanaa. So Black Friday we did really well. We had one laptop that was Maraykan oo dhan rankingkiisa wuxuu aaday number two best seller.
Kee aaday Amazon?
Ha, ka hadda gadayna. For Black Friday number two aa aadnay, no?
Productgiina mise storekiina?
Product it got ranked to number two. So, Ha.
Okay, Amazon.
Shalay it was really good, alhamdulillah.
Okay, goormay ogolaadeen Amazon in refurbish lagu dhex iibin karayo?
I think waxay bilaabeen refurbish the program, I think 2019 aan u maleeyaa. I might be wrong, but around then ayay bilaabeen. And really strict ayay yihiin. Qof kasta ma soo geliyaan. Only 1,000 qof ayaaba ku gada. Amazon oo dhan 1,000 unbaa ku gada. But waxaa jira 4 million sellers oo alaabta caadiga gadgada, like kanoo kale, kaasoo kale, dadka alaabta caadiga gada. 4 million of them ayaa jira. Laakiin electronic refurbishing only 1,000.
1,000 qof baa iibiya.
Ha. Maraykan oo dhan. So programka la galayoba way yaro adag tahay.
Qaabka lagu galay.
Ha, laakiin alxamdulilah system fiican ay naga arkeen and anaga waa galnay.
Maxaad sideed ku bilowday first place, Allah mustacaan, sideed ku bilowday?
Horta ani wiil ayaa nasoo yimid oo e-commerce background aa garanayay, everything from dropshipping. Wuxuu dhahay, "Yo, Ha, Seattle kaalaha fiirino, wax ayaa noo yaal, wax ayaa socda."
Marketing.
Ninkanaa u tegaynaa. Oo already isaga wuxuu sameeynayayba $15 million sanadkii, you know?
15 million?
Ha.
Wow.
With
So how long ayuu ku jiray isagu?
Oo isagu wuxuu ku jiray over 12 years.
12 years ku jiray.
Ha, wax badanaa ka bartay. Laakiin ani markaa ninkaa meet garaynayay, miiska kulama imin waxna.
Fara maran.
Ha, faramaran.
Value baa la timid.
Ha, value right away. So ani e-commerce-ka background-kaygii Ha, marketing, but laakiin also waxa garanayay funding.
Marketing buu ahaa. How to find funding.
So isaga wuu tusay nambaryaashiisa automatically first weeka waxaa u soo qaaday account that got approved 50K, 50,000. Dealaa samaynay, markaasuu dhahay, "Yo, waa ku fiican tahay, waxaan lacag iisoo keenkeen like this, 10% ayaa ku siinayaa of the" Ha, 10%.
Funding ka soo Marka uu isgelgelinaya businesskiisa miyaa isagu?
Ha.
Aye.
Xaaladda way sii waalnataa. Marka companyga la dhaho waxaa la dhahaa Clearco, e-commerce company weeyaan. Marka mid kale oo Wayflyer la dhaho, another e-commerce company weeyaan, oo waxay arkaan saleskaaga intaad samaynaysid, marka lacag percentage of that ayay ku siiyaan because way garanayaan inaad soo celin karaysid. So next week ku xiga waxaa got him approved for another 550K, so 600,000.
Ayuu helay.
Ha. But 10% soo muu ahayn 60,000 ilaa Ha.
Aad heshid.
Marka ani waxa dhahay, "No, 60,000 marabi, businesskana hadda soo rabaa inaa galo." Deal ii geli. Producta kusoo gadnay, accountku la help disgareeye. So value ayaa la imid. And then Ha, that was the value.
Inaad fundinga garanaysa loo helo. Xageed ka baratay markaa?
Because e-commerce dropshipping aa samayn jiray back in the day.
Markaa funding inaad heli jirteen.
You know? So saasaa relationshipka ku bilaabnay, and then dukaanka wuu ila caawinayay, wuu tusayay kan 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 kan, 'cause qof oo lacag kula fund gareeya waa bari kartaa, and he's seen serious ay ahaa. Markaana Seattle aaba usoo guuray, one way flight maa noqoninba Minnesota.
Apartmentkaaga waxaa gadhaa ku karaysan.
Apartmentkayga weli waa dhiibaya lacagta anoo inta jooga for 4 months because ani markaa opportunity weyn arko, I go all in. Half half ma sameeyey. So first year waxaa ku bilaabnay, sawirka waa soo gelin kartaa meesha halkan guriga.
Guriga ayaa ku jirnay, garaashka ayaa ku bilaabnay, garaashka anagoo dhisayna, boom boom boom. Then sanadka dambe warehouse yaraa galnay. Markaana sanadkan warehousekan weyna, alxamdulilah, ku jirnaa. So 3 years, 3 years oo Ha, and growth waalan ayaa galnay, especially sanadkan so Ha, compound.
Consecutive. Compounding bay samaynaysa.
So waxaa year one samaynayay, faa'iidada waxa ka helayaa hadda.
Sax, faa'iidadu ma wax markaaba la arkaya.
Wax markaaba la arkayo maaha. Wax badanaa jira oo noloshaada ku dhacaysa.
Waay marka aad uga tanaasushay magaaladaad garanaysay, saaxiibadaad garanaysay, dhulkaad garanaysay, aad u timid magaalo cidna aadna ka garanay, saaxiibna ka garanay?
Because markaa nolosha comfortable noqotid, waa inaa uncomfortable iska dhigtid. So ani podcast aana dhegaysanayay oo lahaa one life hack oo samayn karaysid and meeshaa kusoo kordhay ka guur. Kaas magaalada horta maskaxda way ku furaysaa. Because halkan markaa imid, zero ayaa ka bilaabaya camal.
No connection.
No connection, gaari ma haysanin, wax ka zero ayaa ka bilaabaya you know. So markaa zero ka bilaabaysid oo dhabarkaaga is against the wall, waxa samaynaysaa do or die weeyaan xaaladda, ama meelaa la aadayo ama meelna lama aadayo.
Shaqaynaysaa.
So alaa kulli xaal, alxamdulilah, opportunity waa arkay. I seen ilaa meel fog opportunity geen karo and saas ayuu ahaa.
Hadduu rabo inuu qof bilaabo, sidee buu ku bilaabi karayaa businesska?
Wallahi, businesska anybody way bilaabi kartaa. Number one, work ethic waa inaa haysatid, qof oo shaqo ka cabsoonaynin, qof oo shaqo si fiican u shaqaynaya, oo at the end of the day na shaqadana waxay tahay adaa waxaan iska leh, so might as well work hard, because noloshoo dhan we're always suffering.
We will suffer always.
Noloshan forever wax unbaa suffer ku jirnaa.
Challenge baa ku jira.
Suffering forever waa ku challenge forever weeyaan.
Ha, suffering waa dhibaato.
Dhibaato, ha, dhibaato always Way joogaysaa, meelna ma aadayso.
Way joogaysaa.
So dooro dhibaato oo wax ka faa'idi karaysid. Dhibaatay maybe kula tahay shaqadaadaa tegaysid every day, dhibaatay kula tahay and Gymkaa tegaysid, cuntadaa cuni, dhibaato nolosha kama baxayso.
Gymka tegaysid.
Markaa fahamtid dhibaato wax fiican weeyaan, wax kasta way bedelanaysaa, way ku bedelanaysaa. So qof hadduu work ethic haysto, mindset ka haysto, markaana videoyaal badana ani aan YouTube-kayga soo geliyaa oo free information siiyo, oo waxay ku bilaabi karayaan oo say wax u gelin karayaan oo waxaan oo dhan. So videoyaal badanaa soo geliyaa ani oo informationkaas ah.
Okay, hadda warehouse-kii baan galaynaa. Waxaad noo samaynaysaa
Tour.
Tour baad noo samaynaysaa.
Ha.
Laptopyada hadda lasoo qaaday waa la dirayaa miya?
Ha, waa la dirayaa.
Okay.
Let's go, ready?
Maxaa ku jira xagan?
There's laptops, you know what I'm saying? Waa qaadaynaa. Let's go, you ready?
Yep. One, two, three.
Let's go.
Yep, everybody at that.
Last one off the
Oh, last one.
Yeah, this one for you.
Ready? One, two, three.
Let's go. Good.
Exercise. Yeah.
Exercise, yeah.
Wax kastoo meesha laga qabto waad qaban karaysaa.
Everything.
Yeah.
Everything, everything. Heatka la saaraa.
Hee.
So we put
So laptopkan hadda waa cusayb baa laga dhigay. Lagama dareemaya xabad.
Ha.
Baashan idinka dul dhigay tan.
Ha, baashan.
Cusayb baad hadda ka dhigteen baalkan.
Ha, heatka marinayna.
Heatkan uu isku dhejinaya markaa.
Ha.
Haye.
Kana dhameeya, no.
Okay, laptopkan markiisii ugu horeysay siduu u ekaa? Bale hadda na tus hadda.
Oh, well, maybe.
Marka ugu horeysa siduu kusoo bilaabmay?
Marka ugu horeysa
Way dhaceen.
Marka ugu horeysa soo qaaday siduu egyahay?
Ha. Maybe kuwan.
Sax, laptopku marka ugu horeysa san buu egyahay.
Ha.
Waxbaa ku qorqoran, uu jeexjeexan yahay.
Ha.
San baad kusoo qaadataan?
Saanaa kusoo qaadana.
Haye.
And then marka the excuse is a little bit messy. Gaylord comes in.
Sax.
Chargerada saanaa loo cunaa.
Intanoo charger baad soo qaadateen, waa dhowr kun oo charger. Yeah.
So
Thousands of chargers.
Ha, saanaa kusoo qaadnaa.
Haye.
Marka xabad xabadaa loo soo guraa. Kana ku fujinaa. And then bogsyaashaa gelinaa. That way, because halkan xabo keligiis haddii loo soo iibin lahaan waa $12 camal xabadii. Ba annaga pallet oo dhan aan soo iibsanaa.
Okay, palletkan oo dhan imsaad kusoo helaysaa?
So pallet kan oo dhan we get it per pound. Poundkii ayaana lagu qaadaa. So kan we pay around $2 a pound. Poundkii $2 aa dhiibnaa. So that's the good rate. But we get good quality stuff like this. So intan oo dhan xabad xabadaa.
Sidaa laguma dinay, laakiin waa la furaya.
Ha, saanaa u kala rognaa. Xabad xabadaa ka qaadnaa. Waa xidhnaa. And then final product saanaa u ekaadaa. And then boxyaasha.
Marka laptop kasta waa inuu la socdaa baalkaas.
Charger, exactly.
Waxaanuu laptopyo xaggan dul taxan maxay yihiin?
So meeshan testing aan ku wadnaa. So anaga testing badanaa sameynaa. Every day maybe waxaan test garaynaa 300, 400 computers. So halkanaa lagu bilaaba.
Iminka kan oo kale maxaa laga eegayaa?
So kan keyboardkaa test garaynaynaa, screenkaa test garaynaynaa, kamaradaa fiirinaynaa, speakerkaa fiirinaynaa, batterygaa fiirinaynaa. Computerka oo dhan diagnosis ayaa lagu run gareeyaa. And wax kasta waa lagu samayn karaa on here.
Okay, markuu soo galo, marka xaggan buu soo maraya mise meel kale kasii horeynaya jirta?
Xagganaa lagu bilaabaa. Everything xaggan uu ku bilaaba.
Xagganay ka bilaabmaysaa ilaa intuu ka baxayo waa system.
So, kuwan waa kutusi. Kuwanaa next ah.
Kuwan waa kuwi markii dhawada soo qaadateen. Bahalladan markaa idinkaa u geysta miya?
Ha.
Waa laidinku soo guraa. Okay.
So aroorta.
Beri waa la furaya kuwan, diagnosis baa lagu sameynaya.
Ha, kuwanaa diagnosis testing halkanay marayaan.
Ama xumaada ama ficnaadaan, they doesn't care, idinka habeynaya.
Anaga waa hagaajin. So I mean, waa arki karaysiin alaabta, like qaarkood stickeryaala ku jira.
Waa laga goynaya.
Everything waa ka take garan karaynana.
Hataa hadday xun yihiin, hadday muraayaddu jaban tahay.
Muraayad jaban tahay halkanaa geyn. So anaga everything waa samayn karnaa.
So valuegaad ku daraysaan marka waa inaad wixii cusayb ka dhigaysaan.
So kuwan oo dhan muraayadaa laga guraa, repairingaa lagu sameeyaa. Meeshan repairing station weeyaan. So muraayadaa laga guraa, muraayad waa haysanaa, bayteriyaal waa haysanaa, computerka like maskaxdiisa oo dhan waa haysanaa. Kan SSD yaashan, so kuwan oo dhan, kan waxa weeyaan like storage-ka. In badan waa haysanaa, thousands, dismiss yaal, wax kasta.
Sax, marka
So, xaggan kuwa halkaa ka dhaca halkanaa la isku keenkeenaa and saana loo keenaa, diyaar yihiin.
Okay, xaggan baa lagu hagaajinaya marka.
Xaggan lagu hagaajiyaa. And then the next thing, xaggana kuwii dhacay halkanaa laga soo saaraa, xagganaa laga guraa, xaggaasaa la geeyaa.
Okay, kuwii caadiga noqda. Okay.
And then meeshan hadda desktops ayaa lagu bilaabayaa. Hadda Black Friday weeyaan, so wax badanaa kala gurgurnay. So tomorrow Sunday everything waa organize garaynayna, but today we were just Black Friday.
So Laptops is better than Allah musta'an desktop.
Ha, laakiin anaga hadda client dadaa haysanaa oo Africa computer yaalka gada. So way imaadaan, way fiiriyaan waxay rabaan, marka way gurtaan, kanoo kale ayay rabaan.
Kan waa computer ba?
Ha, mini desktop ayaa la dhahaa.
Okay.
It sells really well.
Waa Mac Mini oo kale.
Ha, mini oo kale, laakiin ThinkPad way, ThinkCentre weeyaan, Lenovo.
Okay, Mac Mini soo galay.
Mac Mini, anaga Apple lama deal garayno because they have a lot of restrictions. Way xiran yihiin in different ways and lacag badanaa ku lose garayn karaysaa. So anaga main focus keena waa Dell, HP, Lenovo, saddexdaas.
Ayaan masters ku nahay. So hadda this meeshan wholesale ayaa la dhahaa. Dadku way imaanayaan, way adeegsanayaan. Like hadda kan ninaa loo keenay, wuu imanayaa. Intan oo dhan isagaa qaadanaya.
Uu kula negotiate garaynaya.
Ha, on the spot. Maxaa rabtaa kan imisa?
Afrika u diraya marka isagu?
Ha, Africa u diraa, shaqadiisa isaga saas weeyaan.
Marka ma idinkaa u hagaajinaya mise isagaa hagaajisanaya?
No, as is, sidiisuu ku qaadanaya. Isagaa hagaajisanaya. But laakiin halkan aan u wada keenaa siday u arki karayaan. Kanaa rabaa, kanaa rabaa, kan, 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 kan. So wholesale keena saas weeyaan.
Sax. Xagga data centerkaada maxay ahayd?
Xaggan waxaa ku sameynaa diagnosis, data center and research development. Dhinacan is more very like we have college kana tusi karno. Hadda meesha way xiran tahay. But we have network stuff, wiping data, all that stuff. But like in this is sometimes company way no can like this stuff is for network engineering.
Ah. Company ninka nin inasiya.
Ha, so we do recycling and stuff like that. But business can kan maaha, it's just cool. Cool ayuu egyahay, no? It's nice. And yeah, this is
Afrika dukaan ma ku leedihiin?
Wiiloo la shaqeynaa Africa dukaan kule, but laakiin anaga our main focus right now is Online-ka, US.
Waa US.
US is more than enough. US way weyn tahay. Si fiican ay weyn tahay, and weli like we want to be dadka u weyn industry-ga in the US. So
Nahay insha Allah YouTube channelkiisa, YouTube channel buu ayuu leeyahay oo luqadda Ingiriiska ku baxa.
Thank you.
Hoostan ii dhigi doonaa.
Thank you.
Linkiga raaca, wax ka barta.
Thank
Barta sida laptopyada reselling loogu sameeyo, barta sida loo waxeeyo. Haddaad Yurub iyo Maraykan ku nooshahay ood rabtid inaad baratidna, ma jiraan qofka raba inuu barto programs ama aad u diyaariseen, ma jiraan?
Ha. Right now wax ayaa ka shaqaynaynaa in the background, but waxay ku bilaabi karaan YouTube channelka, free informationka ku bilaabi karaan, and then hadday next level inay gaada inay geeyaan Instagram DM, way DM karayn karaan.
Instagramkaad message uga soo diri kartaa.
Yes. Laptop isoo dir and then I
Laptop.